Waxaan caawa ka hadlaynay Habar Jeclo oo qaadatay colaad, nabad iyo colaad, codaadii dooratay oo weliba ciidamo geysayba furinta aan ku qiyaasayo ilaa 50 nin, 60 nin oo aakaya sita. Arrintaa isku jabka iman doona Habar Jeclo iyo Dhulbahante, ood ogtay weliba Dhulbahante siduu maanta u hubaysan yahay, Habar Jeclo iyaguna aakay midhan meeshii keentay. Sideed u aragtaa dhiigga cusub ee daadan doona iyo xukuumaddii Somaliland oo dhegaha ka furaysanaysa shacabkaa walaalaha ah ee mar kale isku jabaya ee weliba isdhalay, iyagu kasii baayacmushareynaya dhiigooda iyo dhiigooda daadanaya kasii faa'iidaysanaysa si ay labadaas sane u dhiman meesha usii joogaan?
Horta sabab aad baan ku salaamayaa. Horta anu laba qodob baan meesha usoo galaa. Qadiyadda koowaad aan ka hadla waxa weeyaan waa maamulkan Awdal State oo dadkayga ah.
Bal hanoo ku dambeeya kaadii horta, bal kan ku hore, dhiiggan ku hore kaaga waan
Inaan mar walba usoo furtay barnaamijka. Anigu waxaan leeyahay horta dadkana waa dad walaal ah oo isdhalay, dhiigguna ma fiicno. 8 bilood baa dadka laga qaldanaa oo la rusheynayay Dhulbahante, dowladduna way ka gaabsanaysay. Iminkana kaasoo tallaabaday qaadaan ba iyagun baa lasoo erinayaa. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa dad islaama baan, dad Soomaaliyeed baan nahay, in dagaalka halkaa lagu joojiyo, nin walba gurigiisa haysto, Dhulbahantana dowladdiisa SSC aad qaato, reerkaa Isaaqna dowlad systemkooga samaystaan. Taasaan ugu baaqaya anigu. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil baa ku dhintay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan doonayaa inaan kuu sheego oon ku weydiiyo maanta wasiir, nin wasiirkii intuu xaqa ka hadlay reer Khaatumo Awdal State, Muuse markuu ogaaday qoladii beenmasheegayaashii ay codkiisii u duubeen ay u geeyeen, Muuse markiiba xilka uu ka eriyey baa jira oo maanta aad loogu soo dhaweeyey Awdal, oo weliba iyadoo calamadii Khaatumo State, Awdal State la sito, oo weliba uu aad ninkaasi sida madaxweyneyaasha loo soo dhaweeyey. Arrintaa bal hadda naga dabageey.
Haa, maanta ninkaasi wuxuu ahaa nin wasiira buu ahaa oo dadkiisa la ficila. Markuu arkay inay xaajadu dhinac ka qaliban tahay, waa nin wanaagsan oo dadka hogaamin kara. Dadkii soo dhaweeyna waxay wateen calankii Awdal State. Boorama iyo inta u dhaxaysa Hargeysa ayaa lagaga hortegay, calankii Awdal State baa la lulayay. Horta systemka Somaliland kamaba shaqeeyo Awdal State oo kaas mar ahaa. Calankii bay siteen, 500 oo gaadhi kusoo iyo kusoo dhaweeyeen dadkaygii bay ahaa. Markaas ninkaasna waa hogaamiyaha guud, hogaamiyaha ruuxiga weeyaan Awdal State, waa ninka dadkiisa matali kara weeyaan. Ninka wanaagsan ee dadkiisu wato saasaa loo soo dhaweeyaa. 7 cishaa laga shaqeynaya arrinkaas in la soo dhaweeyo oo calanka Awdal State lasoo qaato. Si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Ninkaas waa nin wasiira.
Markii hore Waayahay, berigii hore markaad calankan Awdal State la soo gariirtaan, saajin iyo maajin iyo horgalayaashiinu iyo odaygan gaboobay ee 90 jirka ee maqaska la orday, madaxweyne ku-xigeenkii Saylici ee horgalihiina ugu weyni, aad bay markiiba weerar idinku soo qaadi jireen oo wixii calankaa qaata iyo calanka buluugaaba ilaa iyo Nimcaan Hilaac waa kii gurigooda albaabka dambe ka booday deerkii 2da mitir ahaa ee jabi gaadhay. Maanta miyaa maxaa dhacay? Ma qarankii iyo marankii ma xaggan buu mashquul ku yahay miyaa? Cidiba miyaanay calankaa waxba iska weydiin?
Maya, sabafalo hadda waa la kala tashaday oo qabiil walba calan buu samaystay. Hadda systemku sidii hore maaha. Maanta qof qori wato oo Boorama qof ku xidhi karaa ma jiro. Magaalada Boorama maanta waxaa ka tagan calankii Awdal State. Tallaabo ma qaadi karo isagoo 200 oo ciidan wato oo dadka sasabaya mooyaane. Ma iman karo nin horgalo ah oo Gadabuursi matalaya Boorama iyo Seylac midna ma iman karo. Systemkii hore waa laga soo gudbay. Maanta waad arkay calankii Awdal State balasti dila waa la dhaaf, waxa lagaga hortegay Gebili agteeda. Calankii Awdal State bay dadku luxayeen, si sharaf lagu soo dhaweeyeen. Systemkaasi waa ka baxay maanta Somaliland, Awdal State kama shaqeeyo. Muhiimaddu waxa weeyaan afar qof oo horgalo ah baa ku jira, intaasuna ka baxasaa. Nin wal qabiil walba system buu samaystay. Dadkan waa dad walaalo ah, cid isdilaysaa ma jiro. Marka walaal, adiguna calankaaga qaado, Somalilantaada waan kugu ixtiraamaya, kaaga qaado. Anna calankayga Awdal State Gadabuursi baan hoo dee kaygaasaan wataa, igu ixtiraam. Intaas baan isku haynaa.
Oo nin markaa
Imika wayba qanceen, way qanceen.
Bal waxaad ka warantaa Shiinow, haddii niyow Samaroon haddaad tihiin Gadabiirsi, haddaa bal afar saddex wasiir oo xaaraano oo aan waxba tarin, oo wasiirka kudaafadda iyo xashiishka iyo wasiirka saliidda iyo canabonaha iyo waxbaa horta berigii aan idin siinay. Iminka haddaad buunina waa kii idiin soo sharxay Muuse isagoo Dadnimadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna ku ciyaaraya oo idin tusaya inaad xoolatihiin, ummadda tusaya buuniyo xoolaaba oo nacasoon macal weyn. Hadda bal ka warran haddaanu wasiirka cirka iyo dhulka idinku darno, miyaydaan Ilaahay ku hari karin oo aydaan jamhuuriyaddan iska sii hoos joogjoogi karin?
Maya, haddii maanta madaxweynena laga siiyo Somaliland, dad quluubta dadkaygaan ka hadlaya anigu waxaan ahay afyaankii Awdal State. Haddii madaxweyne Somaliland nin Gadabuursi laga dhigo, kuma qanacsan dadkayga maanta. Waayo Somaliland waxay ahayd Lascaanood wixii dhinaca ka xiga ilaa iyo Looyacadde. Systemkii maadaama burburay, anaguna waxaan wadanaa dowladda Awdal State. Haddii maanta madaxweynena la siiyo, kuma qanacna taas anagu. Dadkaygu waa quluubtoodan kala hadlaya. Nin kasta oo Gadabuursiya ama qurbaa joogo ama waddankaa joogo, quluubtiisaan kala hadlaya anigu. Haddii maanta madaxweyne loo soo hordhigo alla maanta kale idiguna maamula oo xaggii Daahir Yaala mid kale la keeno, dadkayga kuma qanacsan. Dadkay waxay ku qanacsan yihiin system iyagu gaar u leeyihiin oo la yidhahdo Awdal State, oon ummadda Soomaaliyeed aan wax la qaybsanno. Haddaan doono Soomaaliya kaba go'an, anagu dad aqoon labaano, bad iyo berina waa leenahay.
Markaa bal waayahay. Waayahay Shiinow, bal waaya aan sida ku waraysto. Qolooyinkan waan go'nay iyo waan gariirnayda aaminsanay reer tolkaya, niman yahow, dad ehela baynu ahayn, dadka waa iska xignay. Imikana anagu huwan iyo kuwan baanu la dagaalamaynaa. Maxaa lugta noo qabanaysaane bi waaya ah maanta Irir Samaalana waynu isku nahayaa, iminkana Oromaa baynu wada gallaye, abbaa gadhaagiibaa noo adeere, maxaa noo qiimayn laadin ma markanuun jaanis la siisaan haddaad samaroontiin?
Horta sheekadaasi mar bay ahayd, hadda waa lasoo dhaafay. Mar dir baan ahaa la is odhanayaa, mar abaagadha loo yeedhayaa, mar calanta la tegayaa. Dee aakhirka waxaan malaynayaa kuwa tolkaha inay talaabiin naga tuurayaan hataan kusii hoos jirno. Markaasi sheekadaas way soo afjaratay. Iminka dadka iyagu waxay aaminsan yihiin calankaasay wada wataan, rag iyo dumar, cirooliyo caruurba. Systemkaas hadda anagu hawsheeda ku wadanaa. Insha Allah maalin dhowna madaxweynaha waa la magacaabayaa, hogaankii waa dhisan yahay, waddanka waa ka dhisan yahay. Wadii maanta waa arkaydii calanka Awdal State in lagu soo dhaweeyey wasiirkii xilka laga qaaday, kii isaga u shaqaynayay. Eegda aqli xumada ka yaabaa dowladdan, ninkii ugu wanaagsanaa ee dadkan xitaa quluubtooda soo jiidanayay ayay xilkii ka qaadeen. Booni bay u dhiibeen oo ugaaskiisa caayay oo bilaa damiira oo hadalka macnihii Maxamed Cali ku yidhahdo uu dadka ku yidhahda.
Waa neef.
Marka meesha waa lagu kala yaacay qabiil walba Ilaahay dejiyaa.
Waa neefkaasi wallaahi. Xoolaha ayuu cawska uga badsadaa, nacas weeye kaas.
Xoolo. Ha, marka anigu fikirkaa soo jeedinaya waxa weeye, qabiil walba Ilaahay meel buu dejiyey. Dadkan waa dad waa loo wada dhashay, cidna isma necbo. Marka qabiil walba calan gaar uu leeyahay, taasuna la isku ixtiraamo, taasuna la isku ixtiraamo. Anagu Awsteed baan wadnaa, calankaasaan sidanaa, kaasaanu caalamka ka iibinanaa. Dad aqoon labaan naho, weliba laba cishaan kaga soo qaadanaa maamul goboleedka. Hal gobol iyo bar baanu ka degnaa waqooyiga Soomaaliya. Dadkan maanta caalamka joogana waa dad aqoon leh oo annaga naga tirsan oo wax laga weydiiya. 2 wiig nagu qaadan mayso, anagu xataa barnaamij bixi mayno, ma fahantay? Marka dadka waxaan ka codsanayaa jaarka nain maadeeradaya, waa nin tiina iimaansada, calankiina iska qaata. Annaguna calankaga saa wadanaa, saa isku ixtiraamno. Hadday ixtiraam dhaaftana, dadkan alaalaa la idhahdaayo, hadday mar kacaan maba kacaane, 30kii sano mar bay kacaan baa la mogta laga Gadabuursa. Hadday kacaan waxbay baabiyaan, ma fahantay? Marka nin walba calankiisaa qaataan leeyahay. Dadkayga aawiseed waxaan leeyahay hawshiina wata.
War abtigay wey igu cabee samafale, aad baan kuu salaamaya abti.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Ku soco dheemaalow, adaa watay abti.
Haa, war salaamu calaykum, waa ku salaamay. Muurka noo kala galay noo dhameeyay malaya.
Ku Hogaanadii saraa yimid awsteed ku socdaynaa maanta dhama hadlay.
Haa, muurka kala dabay.
Waan bal aan idiin qaybiyo Axmed Saylici iyo Liqe iyo Shiine. Dee koley ragga ugu cadcad baa tihiin. Uniyo nasiib uma yeesho ka yare madaxweynaha ugu qoran tahay inaan, waayo wuu seexdaa maalintii baan isiro, anna habeenkii baan soo galaa. Waxaan kaloo nasiib u yeelan waayey beryahan, berigii hore waaban soo qaban jiray ninkii la odhan jiray Faahiye, ma arko oo isagana mooyise wax u dhacday, iskuma beegano. Runtii aniga horta waxay yidhaahdeen Samafalow.
Wadaaye.
Halgankuu ku jiraa, waddankiibuu ku maqan yahay, ku soco.
Haa, aniga inta badan waxay iminka igu aanayaan igu yidhahdeen marna waa adigii garaadada taageerayey, marna iminka Samaroon baa taageersantay, adigu irsaaqadba miyaa doonayn baynan ila waxaan dumayaa waa dalkiinii, oo dalkaygu hadduu dulmi yahay oo aan anigu iminka iyo anigiiyo Liqe isku sharaf noqon weyno, oonu isku karaamo noqon weyno, oo aan Axmed Saylici ka badsado oon Shiine ka badsado, sharaftu waxay ku jirtaa haddaan afar wasiir qaato inaad Axmed Saylicina afar wasiir siiyo.
Haddii aan oo sidaasaa wax lagu wada lahaadaayo, muhiimaddu walaal ma aha inaan 18 wasiir qaato, aan Samaroon oo saddexdii dhardhaare ugu waaweynaana aan idhaahdo saddex wasiir oo xalaala qaadee. Muhiimka waxa weeye intaan wasiiradii aanu iyo baarlamankii wixiiba aanu wada kala qaybsanno si gobonimada, inaan Awdalna dhallinyaradeeda xirfado u samayno, nu tayeyno oo dhakhaatiir u samayno, Hargeysana tartan la geliyo, la sameeyo oo meel walba dhakhaatiir firiya, tacliin firiya, oo weliba tacliintu aanay baabeebuuda ahayn, Faransiiskii iyo Ingiriiskii iyo Carabigii, saddexdaa maadana meel walba lagu barto, carruurtaydu xataa ay duwal alkhaliijkan u shaqo tegi karaan oo ay ka soo dhergi karaan oo ay adduunyadii Maraykan iyo Kanada meel walba. Inanku waxay uu awoodayaa isagoo Boorama jooga inuu CV qorto oo jaamacadda Maraykan ugu qaalisan ama jaamacadahan Ingiriiska ku yaalla Oxford oo kale iyo uu u soo qorto, yidhahdo waxaan ay arday Boorama wax ku bartay luqadda Ingiriisiga, ama jaamacadaha Baariis ku yaalla uu Faransiis u qorto oo uu yidhahdo waxaan u baahanay inaan tacliinteeda halkaa kasii wato. Qaar baa markiiba maca waxay ku siinayaan uleeya bilyatole ilaa waxay ku siinayaan jiifkaagii iyo saddexdaa sanaad wax baranayso, cuntadaadii iyo weliba lacag mushaarood helayso oo lagu siinayo. Laakiin haddaanad ibni aadankii fahmaynba oo jaahil tahay oo mar walba SNM ka SNM diyaarad meel la saartay, jabay jabayey, balanbalayey, Maxamed Siyaad Barre inaga eega, Soomaali eega, Samaroon inaga eega, Digil iyo Midhifre inaga eega, Hawiye inaga eega, oo noloshaa khiyaaliga aad ku soo noolaato, dee waxa weeye 13 years marka laga gooyo cimriga bini'aadanka, dee waa 60. Intii wixii ka dambeeya dee waa macaan iyo dhiika. Marka walaal anigu dee waa taasaa keentay inaan taageero xaqa. Markaa iminka inoo soo koobo, Saylici baan siin doonaa. Sayliciyow, isla su-aashii aan weydiiye Shiinaan ku weydiinayaa, ma laga yaabaa haddii laba wasiiroo kale laydinku daro saddexdii wasiir inaad Ilaahay ku hadhaan oo aad laantayada iyo maayintayada noo
Waayay, war waan ku salaamaya Samafalow. Dee laba wasiiroo lagu dala iyo anigu ma horta suurtagal noqon mayso. Soomaalida waxaa tidhaahdaa roob galbeed taga hadduu galbeed dib uma soo laabtay, heestii Khadra Daahir ku jiray. Geeskan Afrika isbeddel siyaasadeed oo xoog laa ka socda. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa rag cadaalad waay sidii cawsha kala yaac, laakiin mar bay joogtaa, laakiin caawa ma joogto. Muuse Bixi baa beri la wareysanay, la weydiiyey, wuxuu yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Waa isaga horta halkii bay baashu martayoo Somaliland shan gobol bay ahayd, waqooyigii laisku odhan jirayoo weliba ku wada joogay lugdhuti, iyagoo kala dhutiyaya oo aan is ogolayn ayay waxay ku wada joogeen dhowr iyo 20 sannadood ee u dambeysay, 30kii sano ugu dambeeyey, iyagoo kala laalaada oo wax kala tirsanaya. Laakiin de waa ka Muuse israaciyey. Arrimuhu halkay mareenna way u muuqataa. Su-aasha hore markaan kuu sida guud usoo koobo, muurka galcaliyow, sida guud markaan usoo koobo.
Cali ninka lagu qoranto ay.
Su-aasha markaan sideeda usoo koobo, caawa haddii dalka waxaa yaala waa raa-uda loo dhiibo, kuma iyo niyasamo umana socdaan, meelna uma socdaano oo reer walba weli amar buu leeyaho. Ugaas baanu leenahay, 19 ugaasaan oo abtirsano, ugaaskiyagii baaba de halkaa ka jooga. Wax weyn oo buuran oo dhex yaalo oo caawa Somaliland loo sii wada joogaayina oo badan oo dhex yaalaana ma joogo. Awalba saddex rukun baa dee wax lagu tilmaami jiro, Hartiga iyo Gadabursiga iyo qoladaa dhexe bahayd. Tina caawa kala dhammaatayo, iyadaa nabadu ciddaa ku maqantao barigii waad ogtahay waxaa ka taagan oo waa lagu kala tego. Caawa de iyagaa Khaatumo cashuurtii bay gurayaanba, qolanana dagaal bay caawa ku baaqayso, shir bay ku jireen.
Canshuur bay gurayaan, haa, uu leeyahay bilaa canshuurtii bay bilaabeen, shalay bilaabeen, haa.
Cashuurtii bay gurayaan. Su-aashii horta markaa kusoo gabagabeeyey horta waa maya, laakiin caawa dhan baa kula joogo, hal eray baan su-aal baan ka jawaabayaay oo horey qof u weydiisay, dushana in layska saara ahayd adigu, laakiin aad qeexday oo meel saxa aad dhigtay, laakiin lagu diidanaa. Waar Laascaanood cidda dumisay waa Muuse iyo intii la socotay ee ku reerka ahayd. Lama odhan kara nin askari oo Gadabursiyo halkaa iska joogay iyo nin kaleba mas-uulka ee haddii caawa lasoo istaajiyo dadkii halkaa ka dagaalamayay sagaalkii bilood ee miidiyahana joogay ee ka hadlayay ee ahaa sagaalka hoggaan ee ciidankaa hogaaminaysa iyo madaxweynuhuba isku beel bay haayeen. Nin yaroo askariyo qori ah kaasi ta reer laguma tiriyo.
Laakiin sagaalka hoggaan ee amniga Somaliland mas-uulka ka ahaaba cid qura ku abtirsanaan, ciddaasaana loo raacaya. Taariikhduna iyaga qoraysaa. Muuse iyo intii la socotay bay taariikhdu qoraysaaye, horta cid kale qori maysa. Taa hala ogaado, cidda Laascaanoo dumisay intaa wey. Taa intaasaan ka hornay. Inaad erow, xaqiiqda meeshan taalaa waxa weeyi, Sooma markaanu Qur-aanka soo dhigan jirnay yaraantii, waxaa la odhan jiray alif kaa xumaadaa albaqru ku dhigaa ayaa la odhan jiray. Somaliland 30 sannadood bay iska soo silcaysayoo lagu wadayey taahir qalooco oo iyadoo dhinacba u haysanbaa ku jiqsii iyo runta oo laisliqsiiyo ood beenta iska dhaadhiciso, adoo wax beena arkaya inaad iska dhaadhiciso od odhan weydo war waxa waa been ee ka leexo ayaa horta lagu soo wadayo. Halkii ugu dambeysay bayna fadhiisato. Waxaa sistamka sida xun u bilaabmaa wuxuu doona ha noqday, 30 sano ma dhaafo. 30keedii bay afka kusoo xidhatay, caawa iyadaa kala laalaada. Anu waxaan odhan lahay oo hadalka kusoo koobayaa, rag kalena way badan yihiin, Muuse hadduu caqli leeyahay, intays ogol ee saaka reerkiisa ee la joogtaa ha is ogolaysiiyo, ha ku koobo inta Soomaali isku soo gaaraysa ama inta waqooyi joogtaa iyo intay nabad iskugu soo noqdaan iyagu si kala wada hadlayaan.
Waad mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Barina
Bal saddex
hal eer baan sii odhanayna der. Qolada barina waxaan odhanayaa, dee waa Khaatume, Muuse ha aqoonsado, nabaddu iyadaa iska dhacaysa, laakiin intuu leeyahay xuduud baan soo xidhayaa, halkaasi nabad ma taaliisna hala ogaado. Galbeedna waxaan ku leeyahay, dee waxaan malaya December baa 22kii bay ka bilaabatay meesha Khaatume la yidhaahdo kacdoonku. December 23na waa Comson Awdal baa ku xigta. Waa ka baxay.
Garey weger waa ka waaweyn waaye. Saddex nin ma wada.
Abti, 2 daqiiqaan ku yar soconaya anigu oo si yaro general aan u hadli, deetana waa jaaniska waan ku siinaya. That's it, si general aniga su-aasha.
Bal waayo, adigu mid baad yeeli, saddex nin oo wada Awdal State oo maca calaamadoodii sitay iskuma xigsiin karnee. Nin baa halka sare saaran malaa mujaahidiintii saneeye soo gurtay.
Ninkaasina waa ree Awdale, waa ree Awdalka ninkaasi, anaa ku garanaya anigu 2 daqiiqunis, that's it.
Haye, waaye, bal ayo ku soco.
Horta nin waad mahadsan tahay, Jaamac.
Waar bal intaan kaa dhex gala, Habar Jeclo soo qabsada. Nimankii maanta colaada qaatayow, haddaad soo qabsan kartaan soo qabsada, hoosta soo qabsada. Habar Jeclo.
Waayo Jaamac Samafale, aad baan kuu salaamayaa adiyo dhegaystayaashaba. Anigu 2 daqiiqaan kusoo koobi.
Aye, ku soco.
Iyo ummadda Soomaaliyeeday iyo ummadda Somaliland laysku odhan jirayay, u duceeya Muuse. Muuse waa mideeye, Muuse mideeya laydhaa. Muuse Biixi Cabdi xildiid loo duceeyo, Saleebaan Gaal u duceeya. In waxaad kalood u ducaysaan hadduu Eebba idmaayo ilma adeerayaalow, dee raggaasoo dhan ba u duceeya, waa ina Kaahin u duceeya. Waa mideeyayaal, waa Harti oo kala tegey bay mideeyeen, Gadabuursi bay hadda mideeyeen. Maanta reer Sheekh Isxaaq ayaa kala yaacaya. Waxa weeyaan taasi waa taas. Waxaad og tahay in maanta dagaal ay ku baaqeen beeshii Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo anu macaayo, isiracayb iguma jiro. Waa new reeabtigay weeye, anigu waana ree Nuuro, waa reeabtigay, caayi maayo. War eeg, naaska ogaan jaqay, war haadhaha. Waxa weeye in shalay boqortooye ayaa ahayd nimcadii iyaga iska daadiyey.
What he say, this guy?
Waar bal xidhada telefoonka xidho, qaran geeljirow.
What is he talking about?
Waar telefoonka xidhade.
North America kula joognaa, baad leedahay.
Laga
Waxa weeye abtaan ku yar socdo nin uu iga dhex galay. Waa what are you talking about buu leeyahay, accent buu leeyahay oo luuqadii ma garanayo.
Soo qaba buu yidhi, Habar Jeclaanahay buu intuu ii soo qoray, Habar Jeclaanahay baan ku soo qabtay. Haye.
Abti, luuqadan u yar dhigi lahaa baad yar dayn lahayd, ba Ingiriis ba ma garanayay. Horta waan ni salaamayaa. Horta nin waxaan kusoo arrimahayga waxaan kusoo dhammaynayaa, reerkaas ha loo duceeyo dadkaasi. Inaadan caydana malaa'ig baa garbaha inaga saareen, cidna ha caayina. Ninkaa Jaamac abtigay ah waa reer Sheekh Isxaaq baa sidaa u eryenaya, ummaddii Soomaaliyeed baa wadata. Ninkaa waa malaa'igta garbaha ayay ka saaran yihiin. Adiga Jaamaca u ehlu jannaa tahay, horena waan kuu sheegay. Waa la eeg, haddii aad dulmiga aad reerkaagii la dareen noqon weyday oo tidhi war Ilaahay ha laga cabsado, war Soomaali baynu wada nahay, war dhiig iyo dheecaan baynu isku nahay, war ummadda Soomaaliyeed dagaalka inaga daaya haddii aad lahayd oo dagaalka aad marayso maanta oo dumar iyo ragba oo lagu caaya, ilaa Ingiriiska lagu hanjabay, waxyaalo badan baan abti ogahay, ma garatay? Waxa weeyaan haddaba arrimuhu waxa weeyaan, warnimayahow, ummadda Soomaaliyeed intaanu maanta Raabtiga intay ka tegeen Soomaalinimo ayaa nin hilib qaydhin cunaya oo mucatabkii xidhan oo qori looxa oo baadariya. Haddaba waa baadariyadii Nairobi. Kuwan macaarid bay ahaayeen, waa Oromo macaarid oo Nairobi fadhiday. Waxaanu samaynaynaa in ra'iisul wasaarihina waynu horgeynayna, mayagaa tagaba maba deganaba Etoobiya, Kenya laga soo kaxeeyey nimankan. Niman yahow, runtaana inii sheego, ummadda Soomaalina waa wada walaalo. Waa nin reerkaa Hartiye walaalaheenna waxaan leeyahay, war nin inaadeer dad jabo waa la arki jiray, raabtiga calooladeeg bay ku dhiman laayihiin. Inaadeer intaa ha u dhaafina, bal inaadeer rayaalow buqdharkaynu ku jooga. Ilaah baa nidhigu dhaariyey. Marka dambena waa malaha Nigerian baa loo socdaaye. Dee inaadeer isirnimadii laga cararaya waa maxay? Ree Awdalna waxaan leeyahay, waa ree Awdalow, Jaamacow maanta taariikhda caawa qoro, meel ku qoro. Wallaahi baanaan dagaal u socon inaan wax dilno. Ee kolley faataxa raabtigay ku bixi maayaane, bal hadeeg faataxa ku bixi maayaane. War reer Dira ah oo isir iyo ab isku naha baynu nahay, baayac mushtarkeenna iyo beeraheenna iyo cusbadeennu iyo wax walba ha isdhex maraan, ogolaan maayaan. War 33 sano ayaa sacabka tumaya carbal. Maanta hadday dirnimo shaqaynayso, haddii ehelnimo shaqaynayso, war Awdal State mutafaq caleyha ha yidhaahdaan, waan ayidnay, reerkaa gaarkooga ha u go'aan. Haddayna yidhaahdaan reabtigay, war waanu soo dhowaynaynaa, ir iyo ab iyo abti baanu isku nahay, cadaawadna nagama dhaxayso. Dadka qaar baa moodaya inaa la yidhaahdo reer Isaaq la yidhaha baana haysta. Waa reer Isaaq, waa sheekh iyo shariif bay leeyihiin. Ka ina haysta waa inaga, waa ka Gadabuursi ee ah dabadhilifka ee gunnimada qaatay ee odhan waayey haddii United Nation ay caawimo bixinayaan iyo haddii dhaqaalihii lagaa xidhxidhayo, haddii riboodadaad iyo dekedahaaga iyo DP World heshiis 40 sano lala galay, waarka kugu matala aakhiro kuu diray keena aan la xisaabtanno. Reer Sheekh Isxaaq cayda ka daaya. Wallaahi waana iga daacad, uurkan ka hadlaya, wallaahi waa iga daacad. Waayo aniga ka igu matala ee Saylici ka kow yahay in madaxa la hor dhigo wey. Maxaa been layskugu sheegaya ilmaadeeraya? Dagaalkaana ma soo dhoweynano. Habar Jeclow, reerkii markii ugu horraysay qaladka qaatay baad hayd. Abtiyaallada adigaa qori dable inta qaada lagugu yidhi, gurigaa dabkaa gurigaaga kusoo qaba lagugu yidhi, shalay bay ku hoos martee. Maantana haddaad dagaal ku baaqday, wallaahi Burco iyo Berberaba moran bay geliye. War reerkaa ha laga tanaasulo. Jaamacow, aad baan kuu salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursiba waan salaamayaa, dhammaantii Soomaaliya oo dhanba aad baad umahadsantahay, Jaamac.
Allah yacisag. Allah yacisag walaal, Allah hadal waa dhamaysay. Allah yacisag, baaraka Allah fiik. Waayahay, suldaan, ninkan ay ugu qoran tahay, bal soo dhawow. Adigu maxaad ku soo kordhinaysaa? Kolley arrinta Awdal waa laga hadlay, saddex nin baa iska daba hadlay. Adigoo bal u arkaya dhiigga cusub ee la doonayo in shacabka wada dega Sool ilaa Burco in dhexdooda miinadii ugu darnayd inta laga rido la isxasuuqo, Muuse Biixiyo xukuumadda meeshaa ka jirta ayaa waxaa wada, waa in adeerka iimaanka Allah ka qaadee, ayaa dadka iskugu dhiibaya hubka. Adigu sideed u aragtaa Habar Jecla maanta inay colaad qaataan iyagoo nabad qaadan karaya?
Haa, oo Jaamac, waan ku salaamayaa macalin. Waxa weeye Waxa weeye horta anigu inuu halkaa dagaal ka soo socdo oo la weerarayo qabiil uma arko, laakiin waxaan u arkaa in maxaa loogu talagalay Muuse hadduu dad weerarayo ama halkaa dagaal ka imanayo, isagoo ciidankii qaranka oo qabiil walba ka kooban haysta oo cid walba ka kooban haysta ayuu meeshaa dagaalami lahaa oo uu dagaal mataqaanaa ummadaha uu kaga awood badan samayn lahaa.
Kaa qaada.
Dadka ciidankii qaranka ee 32da jirsaday mataqaanaa waxba dee u dhigan waaye, jufo yar oo Isaaq ka mid ah oo Habar Jeclo la yidhaa in adeeray ina u daahayso u malayn maayo. Waa ninkii yidhi uun ordi wa maxaa la yidhahdaa, socon kari waaye han carara.
Ordi Weyne.
Haa, socon kari waaye han carara ninkii yidhi un weeyi. Waxa weeye halkan siyaasad baa ku jirta meeshan iyada ama qaamkan la joogo siyaasad baa ku jirto. Qabiil Isaaq ka mid ah ayaa la tusayaa. Waa ninkii mataqaanaa waa dacawadii dameerka tidhi kaalay oo mataqaanaa waa lagu boqorayaaye libaaxa u geys ee ka tidhi mataqaanaa libaaxow godkan soo galo waa lagu boqoraya oo dameer baan ku wadaa. Kolkii labadii dhagood la gooyey ay ugu jawaabtay oo uu kala soo booday, waa dhagihii baa lay jaray, halkee fulka lagaaga gelinayaa boqornimada? Haddaba fiiri ee waxay
Abwaan Googoosto, waan ku salaamay. Abwaan Googooste, salaan sare. Nin culus baan halkan ka salaamaya. Abwaan Googoosto, salaan sare walaal, waan ku salaamay.
Marka waxa
Haye, ku soco, ku soco, suldaan.
Markaa Jaamaco waxa weeyi kolkii dhagaha la gooyay bay ku tidhi Halkee lagaga gelinayaa fulka? Madoqon baa tahay. Kolka dhagaha lagu jaro ayaa laguu gelinayaa, inta kale hore u gal. Dee waa tii dacawadii waa kii libaaxii naqasiisa dacawo ka awood badisay. Waa eeg, waa beeshaa Garxajise dowladnimadan iyo qarankan loogu baaqayo madaxtinimaad qabanaysa lee loo quusgoynaya. Meeshan dagaal kama soo socdo, waa inaad iska fahantaan. Hadduu dagaal ka soo socdo, anuu dadka aaminsan ma yihi dagaal baa dhacaya meel ciidankii qaranka lagu jarjaray, maxaabiistii la haysto.
Doorasho ma dhacaysaa? Doorasho Garxajis waa kan gelinaya ee ma doorasho ma dhacaysaa iyada?
Waa anigan kule, waa boqor, waa dameerkii loo geeyey libaaxa ee dacwada afduubtay. Garxajis waa kaa. Hadda bal fiirin, adeer gowdhe, meesha doorashana kama soo socoto, waxna kama soo socdeen. Reer baa loogu wanqalayaa, wanqal baa ka socda siyaasadeed. Wanqalkaasina waxa weeye meesha qarankii lagu toogtay ee Muuse Biixi lagu jabiyey, ee Gadabursi oo uu watay lagu jabiyey, ee Ciise uu watay lagu jabiyey, ma Habar Jecloo jufo ah loo daahayaa?
Looma daahayo, looma daahayo, maya.
Marka waxa weeye meeshan ama Habar Jeclo shir ha soo baaqdo ama ha qaade, waa ordi, waa socon waayahan ordadiyo. Meeshan dagaal kama soo socda, waxaa ka soo socotaa siyaabo kale. Soomaali baa la aadayaa. Markaa Dhulmahante wakaa si nabad ah oo mataqaanaa tafeeftiran u socday. Beelaha kale Isaaqna si ay ku tagaan bay garan laayihiinoo socodkiibay wadaan hadda. Beel walibana way tashatay meeshan, laakiin dagaalkan iyo Habar Jeclaa dagaalamaysa iyo dagaalku imikada buu jira. Maxay shir ka galayaan? Nin la dilayo, boorihiisi la guriyaa shir galaya? Aqliyadda eega meesha la isticmaalayo. Nin habeenkii la gubayo, subaxii la tooganayo, waanu shirayaa dagaal. Dhaqaalaha shirka kaga baxaya muu dagaala ku galo? Aqligeennu ha shaqeeya. Meeshan dagaal kama soo socdee, siyaasad baa ku jira. Siyaasadda waa inay bulshadu fahantaa meeshaa degani. Annaguna ka reer ahaan waxa halkaa jooga indho gaar iyo fiiro gaaraanu leenahay, waanu la soconnaa waayaha iyo wacyigu siduu yahayna waanu dareensannahay. Dad lagu siri kara dagaal baa jiriya, beelaa dagaalamayana maahine. War qarankii waa loo wanqalay. War hal ninku kastaaba meeshuu ka gala ha ka galo. Inaha baan kusoo koobaya, adeer.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay. Bal muxuu ahaa, ii sheeg Shiinow, horta qarankii wixii la odhan jiray niman garaade la yidhaahdaa kufsaday oo qaranma nooloo. Dee adiga arkaya Muuse markuu yaabay ee waxay yidhaahdaan Ogaadeenku iidoorku naf ay meel ay ka baxda weyday ayay ku dhihi waan marqaana bay ku leeyihin. Waa rintood. Waa nimankan Ogaadeenku waa dad wada xikmad meedhan. Waxay yidhaahdeen jaad buu soo qaadanayaa, qol yaroo cidhiidhiyay gelayaan, waa 10 qof, waa cidhiidhi, daaqadu way xidhan yihiin. Markaasuu jaadkiibuu cunayaa, bigays buu haddana ku cabayaa kulul, madaxaa kacaya, waa dhidid baa ka soo wada. War waan marqaanay, waaryaa, waar waynu marqaanay. Waxay yidhahdeen Ogaadeenku naf meel ay ka baxda weyday bay Isaaqu ku dhihi waan marqaanay. Iminka Muuse markuu Ilaahay yaab u keenay ee qarankiisii la kubsaday ee la eryaday ee 400 oo nin laga qabtay ee 500 oo nin laga laayay ee teknikadii oo dhan lala hadhay, orodkii Hargeysa uga soo jeestay sidii wax kale looga filayey. Waxaa la inan baa wax lagu maamaamaa, nin weyna waan hayaa, ayaa gabadh baa inankeedii oo gabagiis 2 bilood jira ayay ku waaratay: "Alla Ilaah iga hadli, Alla Ilaah uga hadli, Alla Ilaah iga hadli, Alla Ilaah uga hadli." Waa 2 bilood buu jira. Markii dambuu hadlayoo "Hooyo, ma kukudaa?" buu ku yidhi. Naxdin way naxday. Iminka orodkii Muuse iyo ilmo Qarmuweyne iyo wixii qaranka maamulaya Hargeysa ay ku galeen, halkay ka jawaabi lahaayeen wixii ciidankii qaranka ku jabay iyo wixii dhibta keentay iyo ayay Muuse intuu afka soo kala waaxaybu wuxuu yidhi: "Habar Jeclo ha la hubeeyo iyo ciidamada xaqudirarka iyo Habar Jeclo ha la xoreeyo, hala garab joogsado." Habar Jeclo saasuu miinadaa ku geliyey. Iyaguna waxa madaxweynihii qarankaa yidhiye aan nimankan Daarood ku jihiidno unbay halkan la soo taagan yihiin Habar Jeclana, oo wax bilaa caqliya weeye oo aan fakerayn oo xoolaa weeye. War Garxaj soo lixda gobol degaaba dan Ilaahay buu u boqo, waa cararay lafihiisu. Wuxuu yidhi: "Adiguba caqlaad leedahe, carar maxaa dhaama? Cuumaado duulaayabay cadan ka keeneene, cirkii iyo dhulkiiba isbaqasday cararaqdoodii iyo Caamir waa salleeleana haatan caymadii." Lixda gobol ba iyagoo dega Garxajis bay xabadda markay arkeen iyo waxay nimankani teknika haystaan ayay taa qalaqala ka baxeen, nabad qaateen. Habar Jeclo iyadoo indhaloo dheganaa oo le Sacad Muuse aanu shuraaka nahay oo jeegaan baanu nahay iyo annagaa u talinayna waddanka iyo Garxajis baanu fogeynaynaa ayay cadaabaha Ilaahay galeen.
Oo maanta aad arkaysaa inay maantana kuleeyihiin Dhulbahantaanu shafka u dhigayna. Waa igana qoro maanta Shiinow, haddaad waad arki doontaaye, haddii berrito nimankaa maanta ciidamadii tegey meesha xadkaasi qoryaha la gelinaya ay nin Dhulbahantaa lug ka dhaawacaan, Habar Jeclo gebigeeda iyadoo Burco la isugu keenay oo inta bariga Burco laga soo gebigoodaba laga soo laga ay ka wada yaaceen guryahoodii, ay galbeedka Burco Garxajis degan yahay ay wada magan u yihiin oo ay Garxajis midho sheeganayaan baa dhici doonta. Waayo waxa weeyaan raggu waa iyo waa adoo kale. Nimankan adeer waa mitid way kafantooda halkaasay ku sitaanba. Nimankan garaadada yarana yaacaya waa diyaar. Isaaqna waa Qayilaya Isaaqna waa inoo qayl qayiltaasi sabaroono qaxday oo Soomaaliya ku biirtay ayay ku leeyihin.
Samafalow.
Waaryaa, waar huunadu meel la tegi maysa adeer, dee waynu qaylaynaa. Waaryaa, waa xaggay tegi karaan dee? Qaadka ma cuntay? War maya, maan soo quraacan. Qadada iyo qaadka waa ka horreeya. Qayl waryaa, qayl walaal aan kaaga baxo. Weliba Shiinow, qisooyinka ugu dhacay ee Isaaqa waalidooda ka dhacay bahashii markii habeenkii la qabtay 25-kii Ogos ee ka dhacday Gooja Cadde, 13 nin oo qayilaya ayaa loogu soo galay oo cajaladda intay saa isugu dallaceen madhabkii waaweynaa loo keenay oo saa u xareedinaya ayaa daf ayuu soo galeen qoladii yaraa ee yaacaysa Jaamac Siyaad iyo Bahar Same iyo Ugaadhyahan iyo Imtixaan iyo Hayaag tahay. Masay qori ku qabteen sina waryaareen istaaga, masay maxaad ahaydeen? Markaasay yidhahdeen war maxaabiis baa tihiin, waad xidhan tihiin adeer, waanu idin qabsannay. No, waxaan wax ma kuu sheegnaa? Waxaan jaadka u dhib annagana nooga sheegay waxaas. Waar qayla qayla, waar maxaabiis baa tihiin. Markii dambe rasaastii baa dhexdooda laga riday babab, markaasay cirkaa u boodeen. Waaba laga dhaadhicin kari waaye ilaa jeelkay ku ogaadeen. Jeelkii Laascanood markii la dhigay ayay ogaadeen inay maxaabiis yihiin. Isaaq waa kacaynkaasi caqliga xun leh. Haddaba Shiinow, maxay kula tahay maanta go'aanka xaaraanta ah ee xamaqnimada ah ee waxaasoo ummadii intay isu tagtay laislahaa qoomiyad dhan ayaa wax qiimo badan bay soo saari doonaan ay colaad ku dhawaaqeen? Ma laga yaabaa Ilaahayna uu ka saamixi waayo dembigaa maanta ay Soomaali horteeda ka galeen ee kibirka ah oo iyagoo la eriyanayo la arko?
Shin muxuu ahaa Samafalow? Xaqa iyo baadilku isku mid maaha. Nimankii iyagoo Gooja Cadda joogo oo aag ku jiro, weli difaac ku jiro oo hubkii ugu badnaa haysto oo qaran baan difaacaynaa lahaa halkaa joogay ee ku orday 130 kilomitir 2 saacadood ku gaadhay. Maanta horta inay dee wax badan iska celinayaan uma malaynayo. Midda kalena dadku waxay ku dagaalamayaan baa kala duwan. Nimanka hartiga, nimankaa Dhumaantee dagaalamayay halkaa Lascano 9-ka bilood ka dagaalamayay, caqiido saxay ku dagaalamayeen in la yaqaano oo ah dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dhulkiisii iyo nin Kibir uga yimid dee Burciyo Hargeysa dhulka shisheeye ka yimid oo kugu maamulaya ayuu ka dagaalamayay.
inuu xoraysto.
Weygiisu waa caddaa, xabadiisu meesha u dhacayso way muuqatay. Laakiin inama yaroo lasoo ururiyo layidhi xuduud baa jirta beri Ingiriis joogay oo aan ogeynba in 91-kii dowlad Soomaaliyeed intay burburtay dalku dagaal sokeeye ka dhaco la kala tegey oo aan xuduudba war ka hayninba inay xuduud jirtayba oo magac beena loo soo dhiibay baa horta dagaalamay.
Ingiriis baana siiyey, bal ereygaa ku noqo. Ingiriis baa ereygan, Ingiriis baana siiyey. Adigu ereygaa markaad maqasho maxaan ahdaa?
1960gii, 60-kii, gobolladii koonfurta iyo waqooyiga xornimo ha qaataane oo hala kala qaatee gobolay ahaayeen, dowladama ahaynay. Laakiin waxaybay dadku isdhaafinayaan in 31 sannadood oo Soomaali weyn waxa la yidhaahay intay jirtay, inta haddana dalkii burburay, adduunyada u rikoodh garaysan tahay dalkii Soomaaliya safa weer baa ka dhaco, waa dalka Soomaaliyeed oo burburay, xuduudihiisuna Lowya Caddo iyo Wajaale iyo Geerisa tii Dhooble ku taale ay tahay maba oga. Dee Puntland waa Puntland.